Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay cisbitaalka Erdogan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dhaawacyadii kusoo waxyeeloobay hotelka SYL oo dhowaan weerar lagu qaaday. Israsaaseyn ayaa dhex martay ciidanka badda Hindiya iyo koox burcadbadeed Soomaali ah. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday Axmed Sheekh Maxamed Taake. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayo doorashada Midowga Afrika ee sanadka soo socda. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa lasoo taagay rag loo haystay inay galeen khiyaano qaran. Maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa loo geeyo xoolo ay ku afuraan iyo dharka ay ku ciidi lahaayeen. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.